Shaqo qaran, shaqo qaran. Waa mahadsantii mudanayaal iyo marweyn. Ramadaan kariim, maalin wanaagsan oo farxad leh. Walaalayaal, Ilaahay markuu koonka abuuray wuxuu uga dhigay khaliifa ama madax bani aadamka. Qur-aankiisu ku sheegay. Maxaa bini aadmiga looga dhigay inay noqdaan madaxda ama khaliifada kownkan ama adduunka oo xayawaanka kale ay leeyihiin? Bini aadmiga waxaa looga dhigay inay noqdaan maamulka ama khaliifada adduunkan waa caqliga. Caqliga ayay dheeryihiin xayawaan noolaha kale oo dhan ee Ilaahay abuuray. Caqligaa lagu siiyey wuxuu keenay in lagu saaro mas-uuliyad, Ilaahayna goordhow kaala xisaabtamo, oo ah shar iyo khayr, wanaag iyo xumaan, kolba waxaad tarto. Koonka waxaa ku noolaa noolaha kale oo dhan lama xisaabiyo aakhiro, waayo Ilaahay caqligaa ma siin ina siiyey. Marka caqligaanu dheerrahay, qofba intuu isticmaalo, ummadiba intay u isticmaasho wanaagga iyo kartida ayuunbay hore martaa. Mid waliba intay caqligeeda disho ee fadhiisiso ee ka shaqaysiin weydana way hadhaa.
Maalintii waa 24 saacadood. Markaad 28 saacadood qaad u fadhido ee caafimaadkaagiina disho, waktigaagiina disho, maskaxaadiina walaaca geliso, habeenkiina werwer aan jirin iyo baqa adduunka aan jirin aad gasho, aroortiina wax walba aad ka shakao tiraa maxaa la qaban karayaa, waxba la heli maayo, maxaa la hayaa, waa layna waalayaa. Caqligaa dadka galaa meel ma gaadhaan. Maantana dadkeennu mashkiladaasaa ku badan, waa inaynu ka saaraa. Taa kadib shaqo qaran. Shaqo qaran waa xarunta aynu doonayno inuu caqliga Somaliland soo maro oo uu ka shaqeeyo, horoo mariyo. Shaqo qaran waxaynu ka rabnaa dadka oo loo marinayaa inay noqdaan qaar if iyo aakhiraba wax taransada. Shaqo qaran waxaynu dadka u soo marinaynaa in ay helaan waddo qof waloo muwaadin hiba uu waajibka ku leeyahay qaranka uu ka helo, isagana qaranku ka helo xuquuqda laga rabo. Ujeeddooyinkeenu shaqo qaran oo aasaasnay haddaan laba mid iyo laba ka soo qaado, waxa weeye marka hore tababar maskaxeed iyo jidheed. Ninkii la odhan jiray Tima Cadde waxyaala badan buu ka gebiyey, laakiin shaqo qaran iyo tababarkaa maanta marteen uu ka gebiyey, uu tilmaamay, waana intusaya. Tima Cadde fardaha ayuu aada u yaqaano, gabayaashiisa dhowr meelood buu fardaha kolba si ugu soo qabtay cajiiba. Mar dowladnimada ee maamulku faraska ku tilmaamay, marna carabisku ku tilmaamay. Kaa kooban baan soo qabanaynaa. Faraska markii uu tababarayey, uu doonayey inuu halkuu doonayay maro maalinta dabaaldega iyo maalinta dagaalka iyo maalinta faanka ee aroos loogu dabaaldegay lagu xargoonaya, intaaba sida loo tababaro iyo sida loo tababaro bini aadam waa isku mid. Wuxuu yidhi Tima Cadde: ha cargaagtamo neef, ha cargaagtamo. Oo marka qofku hore ee maarata aan waxba dee faraskii xadhiguma lagu qabtay, markaa wuu diidayaa, wuu boodboodaya, wuu foorarsanaya, wuu gebgabaynaya. Oo marka lagu dhaha kaale xagga xagga baad warartay qof maalintaa meesha soo gashee, xitaa inaad meel wada martaan mayaa garanay, idinkoo jaamiciyan oo jaamacad soo waxay qof qof baa hayde, iskala sax gaara hayde. Ha cargaagtama neef, ceejiyo ha cadhoodo. Maxaa idinka horreeyey? Miyaan laydin ceejin? Dig seero, ceejiyo ha cadhoodo, ha oomaadi abraaro, cagta ciidda, cagta ciidda yaa afqaad. Miyaan lagu ceejin? Dig, cirka gee lugta, shafka taag. Miyaan lagu samayn adigii? Ha oomaadi abraaro. Maalintii hore miyaad ordi karaysa? Miyaanad 5 kilomitr imika orday? Ha oomaadi abraaro, cirkaa isku shareero, ha caddaata salaantu. War intii maydaan marin salaantii miyaan ummaddu yaa iminkaa marteen? Miyaanay salaaddii caddaanin? Salaantii miyaanay caddaanin? Maanta ha marayseen ummaddu ciidamadii may eegayn.
Inantii hablaha ugu dambaysay markay ku dhawaaqday salaan bidix, ummaddu waa yaabtay. Ha coomaadee abraaro, cirka ha isku shareero, ha caddaata salaada. Waxay ku jeedaa intaasina waa inay noloshaada oo dhan caddaataa waxaad qabanaysaa. Ujeeddada marka waxa weeye tababarka qofku inuu tababarto maskaxda iyo jirka iyo daljacaylka. Daljacaylka saddex qof baan idin soo qaadaya maanta oo dardaaranka midooda ka hadlay. Mid waxaa ninka la idhaha malaha intii badan garanaysaana Axmed Maxamed Shimbir Good. Shimbir baa la idhaha. Nin waxaa mutacalim oo macallin ahaan jiray, markii dambena hal abuur noqday oo heesay oo tubay oo Qaahira musugu soo bartay. Allah u naxariisto, jawaabtii heesana buu ku geeriyooday. Hees buu sameeyey, laba hees, saddex heesood buu leeyahay oo caan. Mid waxuu idhaahdaa waddankayga wanaagsan ina aan ku waaro, maaha inaan tahriibo, maaha inaan ka dabjeclaysto, maaha inaan ka dabtayoodo, waddankayga wanaagsan inaan ku waaro, warshado u sameeyo, wax walba u dhameeyo ayaa wacad ku qaaday. Waanu ka hirgeliyey nolosha intii horena macallin buu ka markii dambe isagoo dalka dib u xoranayo dhintay. Shimbir wuxuu yidhi dayaxii baa la koro weli awrka duubahaya. Shimbir wuxuu yidhi guudhaldhaaleeyey, guudhaldhaaleeyey, gankaagii xalay wuu guddiyo guuraa hadda saa wuu guuraa, adna weli gurigiiba weli waad gadoodaa. Ummadda gantaalay gadatay, dayaxaa la degay, adna weli miji qaadiya ree hebel iyo xaggeen degnay, annagaa berigii gabayga iyo annaga geeri qaadi baa tiraa. Cali Sugulle muxuu yidhi? Cali Sugulle 57kii muxuu yidhi? Idinku idinla hadlaayey oo kuwa soo socday la hadlaayey oo kuwa iyagii markaa haddaad yartaabu la hadlaayey. Haddaanan hayaa qayla dheeroon buri, haddaanan isticmaalka waan la hugmay hanaqiyo halbowlaha jir, haddaanan qaylo dheer hayaay odhan, haddaanan dhulka heegan baan u ahee, anigu aanan hooy, aanan dhulka isagu hayga hadhee, anigu aanan u hooyin dhulka dartii. Heestiisa hayaay hayaa la yidhaahdo, isagu hayga hadhee, anigu aanan hooyin buu kuleeyahay. Dhulku ha dambeeyo, anigu haddaanan u dhimanin. Qof kastoo muwaadin taasuu maraa. Waxaa la yidhaahdaa dantaa moogibay danta qaranku ku dhisantaa. Askarnimadaa barateen qaranka sidaa loo eega in yar laydinka bilaabay. Ninka dal jecel ee dalraacay ugu fara badnaa 100 sanood mar laga jooga iminka, nin dalkiisa u huray naftiisa oo dantiisa ka tegey oo u jihaaday oo 30 sano xabad fooda ku hayay oo intaa isticmaalka la dagaalamayay ayaa gabadhiisa isqabsadeen, xaaskiisii. Saa mar alle markuu yimaado ugu noqonaya gabadhii oo loo dhisay waa bish markuu habeen malaha jooga ama habeen kale waa dhaqaaq, waa weerar, waa difaac, waa sahan, waa jihaad. Islaantii baa yaabtay. Waa Ismaaciil Cali Mire, waa Ismaaciil Mire, waa Ismaaciil Mire, Ismaaciil Cali Mire macallin buu ahaa. Ismaaciil Mire markaa islaantiis Faadu xabada lala jiro, gabar daraawiishta ku kortay xarunta oo sayidku u doono gabdho wax ka dheer baahay. Ismaaciilla waa soo hoy waaye, faraskii loo shir buu fuushay. Dee Faadimo way yar hagaasta, waa xaawilay, waxay tii talo odugba meel gabdho haddaba dee xaas ku leeyahay. Wuu yimid oo xaruntuu ka noqday, shalay buu yimid oo xaabiskii muu soo gaaray, xaruntu ka noqday. Deetana maalinta buu yimid isagoo maraa 3 bilood maqnaa. Loo sharuu ka dago, markuu gurigii galow kabii bixiyey ayay caano iyo garoodh iyo wixii dee dhintay haysay soo diyaarisay. Derma ay bartaa dusha ku xidhan waxay tiri u gogol. Markuu kabihii bixiyey uri biyo idii uu biyihii ka baday ayuu nin orday ay soo taagay. Ismaaciil soo bax. Uu baxay. Berigaa dad telefoon ma jirin, waa daraawiishtii dhegtu u saaray. Kolkaasuu kabii gashaday, intuu biyo iska tufay, caanina way soo wadaa, derbadiina furku bay is leedahay. Saasoo egtay xagga basaad ku carartaa waa maxay bay tiri, meelkaa wax ku yaalla. Waa sheeko dhaba, iskuulaha lagu dhigi jiray ninkii soo gaadhay lixdameydii berigaygii. Kolkaasuu yidhi Faadumay falaadkayga, Faadumay falaadkayga, falaadkayga ayaan fiira kaa baryaya, fadahan wareegaa sidii farow ugaaleede, guntiga ma furfuro habeenkii foora soo dhacaye, fakaloolka iyo gaarka badan feejigaan ahaye, faranjaan ilaalaynaya foos ku soo baxaye, furuqigu dilay naa kaloo faraha saaraaye.
Xeerada fandhaalaysan iyo faakhir dhabankeeda farna aniga oo saarin baan fuuli loo shane eh, ha furfurin dermada layga waa inaan fadhiistaaye. Foolkii ustaadkaan ka helay, foolkii ustaadkaan ka helay faa'iido iyo khayr, faataxa markuu imanaa farax dhaqaaqaaye, ha furfurin dermada layga waa inaan fadhiistaaye. Bal ka warrama jaahadka 100 sano ninka jooga caynka ahaa ee jaamicad geliyey een iskuul isticmaalka la dagaalamayey ee wixii soo faras ahaa. Markaa danta qaranka ninka doonaya inuu dhiso dantiisa iyaa hallowda. Waxaynoo dardaaranaa muwaadinku wuxuu yidhi sharaf iyo shaqe dantaada ta qaranka ka doorbid, markaasanu qaranka dhisi karaynaayo. Dal jacaylka maanta inta badan sugaan baynu ku cabirayna. Dal jacaylka dadka o dhan baa nagala mid ah. Nimanka ay nala fadhiyaan maanta adduunka lacagtu haysta indhaha yaryarne labadii boqolee sane u dambeeyey, dhowrkii boqolee u dambeeyey nimanka adduunka ugu faqrisan bay ahaayeen. Way xidheen, waxay ka maarmeen hebeloona caawi, hay-aday noo keen, kaalaya wax noo dhisa, iridday xidheen. 100 sanay xidhaayeen. Dagaalkii laba adduunka ugu dhacay, Jabaankaa mar gebigoodaba rogay, mar waxa lagu rogay bahal ilaa daroogo, wixii o dhan bay ka soo gudbeen. Markii dambe kacaankoodii baa 10 goor isdaba rogay. Sida u xidhnaayeen ee loo lahaa way baktiyayaan, maanta adduunkooda buu ka yaabay. Waayo way isku tashadeen, waana is aamineen, waana shaqaysteen. Nin walba waa kuwa maanta ka adkaaday. Ninkii shaqaystuba wax qabtay is aamineen midooba. Inta faraaqsanoo mid mid ah oo qof qof waxba qaban maayo, reerna waxba qaban maayo, qofna waxba qaban maayo. Heesaha adduunka oo dhami wada akhriyo ee dal kasta laga qaatay af kasta bursi waxaa kamid ah heesta gabayga uu sameeyey ninka carbeeda Tuunis ee la yidhaahdo Abaqaasim Ashaabi. Markuu dadkiisa la hadlaayey bay dadka ugu cajaayib badan dee berigii hore waa loo dhigi jiray halkan gabayaasha caynkaas inkastoo wada loo badankoodii. Markuu hadlaayo waxaa kamid ahaa dhulkuu wax weydiiyey, dhulka ayuu yidhi: wa qaalat liya alardu lamaa sa'altu. Dhulkii baa igu yidhi markii aan wax weydiiyey, wuxuu muxuu weydiiyey? Yaa ummi hal takrahiina albashar, bini aadmiga miyaad dhibsataa? Maxay ugu jawaabtay? Ha iyo maya. Waxay tidhi: ubaariku fi nnaasi ahla adumuuc waman yasrid rukuuba alkhadar wa alcanu man laa yumaashi zamaan wayaqnacu bilcayshi alxagar. Waan karhaaye ma karaama dambe odhan. Waxay tidhi waxaan u duceeyaa oo baarkeeyaa dadka hanka leh ee isku kalsoon ee wax qabanaya ee khatarta iyo waxaas way u adiga aan aqoon ee wax walba jiray dadkiisa qabsaan jecelahay. Waxaan caayaa oo nacdalaa oo dhaliilaa ka ogol ka aan waktiga la tartamin, man laa yumaashi zaman, ka aan waktigaba eegin saacaddu maxay tartaa ama aan odhan, aan waktiga la baratamin ee aan waxba qabaneen waktiga iska lumiya ee ku qanca inuu ku noolaado nolosha dhagaxa eeshal xadar dulliga ninka ku noolaada ee ogolaada inuu qashka dhex fadhiyo ayaa nacdalaa bay tiri. Muxuu yihi gabaygaasi mar kale? Haddii aad doonayso inaad buuraha fuusho, haddii aad doonayso inaad buuraha fuusho, dhib kasta hala ahaate waa inaanad daalka aqoonin. Waman yuriidu sucuuda aljibaal, dusha sare buurta ninka doonaya inuu koraa, yaciishu abada dahri bitacabi. Himalaaya haddaad fuulayso ama nolosha inaad meelsanaad gaadhayso, waa gaboobaye da' baan ahay malihida, waa inaad maalin walba dadaashaa. Tusaale nool baad idin hor fadhida waa adna aadan kuwiila da'da aha ma dhaqaaqaan, maalin walbana way cararaysaa, waayo weli buurta way sii fuulaysaa. Marka ku dheeraan mayno, wax badan baa laga yidhi horumarinta. Waa iga xusuusin waxaynu maanta halkaa isugu nimid eenu doonaya inaan ka wada hadalna. Aan doonaya inaan idiin sheega, waxaana idinku soo qaatay dadkaa hore iyo waxa ay ka yidhaahdeen inaynu higsano halka adduunka u sarraysa. Maxaa inoo diiday inaynu dalkeenana maamulno? Nin waliba isaga aynu soo doono markaynu tacabno ee aynu qurxaysane. Ha la ictiraafo, ha la ictiraafo, waxa lagugu ictiraafo keen, shaqayso, Edab yeelo, dadka la shaqee, qofkaa kuu baahdo manin dawarsanaya ictiraafaysaa, hay-adda inoo kaalay, hay-adda asaga wax ka sugaya nacaawiya, manin gacanta sidaa la ictiraafaysaa waa maynaan xoog haynin, maynaan dhul haysan, intaa haystaan maynaan haysan, maynaan qorro haysan, maynaan Ilaahay ciidan nastin, maynaan badiyo berriba lahayn, maynaan muruq lahayn, maynaan caqli lahayn. Maxaa ina reebay? Waa qof qofka iyo qoys qoyskeenu kala qubanahay, aynaan waxaynaan garanayso akrinayno, aynaan xooggeena iyo caqligeena sugin. Shaqo qaran waxaan ka rabaa inay horseedaan midnimada qaranka iyo hirgelinta horumarkiisa. Waxaan ugu jecelahay oo aan ogahay ogolahay qofka aqoonta uu leeyahay dalka uga faa'iideeya ee si kastaba ha ahaatee ka fakira maxaan dalkayga u qabtaa ee aan ka fikirin aniga maxaa laysiinaya. Dhalinyarada waxaan soo jeedinayaa in ay noqdaan kuwo ka feejigan oo aan dhegaysan kuwa niyad jabay ama jahligu hayo ee ku tiraaba inagu reer hebel baana wax inooma ogola, maxaynu qaban karna, cid bayna taageertay, xaggaynu wax ka aadnama, waxba layna soo mariyey, ma cid baa inoo maqan ee halkaa yurura, isagii baa ku indhabeelay, carruurtaa ku indhabeelaysa, waayo cid kale wax ka sugaya. Inaydaan kuwaa dhegu dhigin oo markaad hawl gashaan, haddii hawshaa gashaan aantaa laidinku niyad jabin. Haddaad hawl qabato oo wax isku daydo oo aad waxaa kari weydo ay kaa xumaato, waxbaad baratay, waa faa'iido, beritaanad qaldamay. Hadday kuu guulaysatana way kuu hirgashay. Marka ha ku niyad jabin haddii maalin imtixaan laga qaadaad ku dhacdo, waxbaad barto, beritaad saxaysaa. Dhalinyarada shaqo qaran iyo kuwa kale waxaan u sheegayaa, haddii aabbayaashiin iyo awoyaashiin dalka xoreeyeen, markii horena isticmaalkii ka heriyeen, markii dambena dib u xoreeyeen oo ay nabadii keeneen oo ay dowladnimada aasaaska u dhigan ama yagleeleen, dhalinyarada imika waxaa laga rabaa inay dalka dhisaan oy kor u qaadaan, iyagay sugaysaa. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, dhulka inagu ma lihin, intayna noole malihi, waa ka tegaynaa. Dhulkan waxaa leh dadka dhalan doona boqolaalka sane soo socda. Maalin dhaweyto 18-kii May waxaa idin sheegay inay tiradu imika 4,800,000 tahay, korarka sanadkiina 3.3 yahay, 5 10 sano ka bacdina noqonno 5 malyan iyo ka badan, boqolaalka sane soo socdana 100 milyan oo noqonayno. Dadkaa dhulkan ku dhalanaya iyagaa leh. Waxay nagu xusi doonaan oo inoogu ducayn doonaan ama inagu haaraami doonaan hadba waxaynu qabanno. Balu fiirsada dalalka Greega, Turkiga, Masar, qaar badan oo kale, dadku waxay ka helaan dakhli ah balaayiin dollar waxyaabihii awowyeeshood u dhiseen 10,000 sano hortood. Carruurteenna 100 ama 500 oo sano ka bacdi bal maxay nagu xusi doontaa? Aan isweydiine, maqaadkaana cuni jirray se qabiil qabiil aanu ahayn? Waxaynu doonaynaa inaynu taa ka fikirno oo dadkeenna dambe aynu u fikirno. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, maanta oo 26-kii May tahay 2019-kii, waxaan cod dheer cid walba ugu sheegayaa inay shaqo qaran maanta u dareereen, iyagoo gootooyin guutooyin xoog la ah, sida ay dalkooda hore ugu marin lahaayeen, ay mutadawacnimadu u shaqayn lahaayeen gobollada oo dhan. Cadowguna ha ka naxo, Somalilandna ha ku farxo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijku waa saa laydin sheegay, sanadkan bilow buu ahaa, wuu inagu yaraa waktigu, gabagabayna waa ahayd, kuwa dambayntan way ka dheeraan doonaan, tababar sidaan ka xoog waa samaynaya. Ugu dambayntii dhalinyarada shaqeena waxaan ogeysiinayaa inaad tihiin dhammaantiin kayd ciidanka qaranka ah oo dalku markuu u baahdo u yeedhanayo ilaa aad ka gaadhayso 65 jir. Kayd baad u tahay dalkaaga hadday dhibaata timaado, hadday abaara dhacaan, haddii daad yimaado, haddii dab dhaco, haddii cadow soo weeraro. Daataada waxaa haya wasaaradda gaashaandhigga, marka lagu dhawaaqana ciidanku baad lamid tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.